Saabsanaa degmada Gaalkacyo, maamul ahaan waxaanu u yeeray odayaal, nabadoonno, ururada bulshada ee haweenka, guddiyaashoodii, guddiyadii, xubnihii u madaxda ahaa ugu sarsareeyey, injineero, maamulka saddexda guddoomiye xaafadood, 17 xubnood oo bulshada laga soo xulay ayaanu maanta kulankan ugu yeeray. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu u gudbinno raashin dowladda Turkiga ay noo soo didhay oo soo aynu Puntland usoo didhay, dabeedna dowladda Puntland ay soo gaarsiisay degmada Gaalkacyo. Marka hore waxa weeyaan dowladda Turkiga waa uga mahad celinaynaa caawimadaas bini aadanimo ay noo soo didhay. Waxaanu mahad ballaaran u celinaynaa dowladda Puntland, madaxdeeda, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda oo na soo gaarsiiyey degmo ahaan ama degmooyinka na soo wada gaarsiiyey raashinka kan caawimadaha, dabadeedna ku soo lifaaqday in meelaha ugu habboon lagu bixiyo oo bulshada baahideeda ah. Aad iyo aad baan xukuumadda uga mahad celinaynaa. Qoondahaasaan ugu yeeray. Waxaan kala tashanaynay haddaanu maamul ahaan in xagga ugu habboon oo aan ku bixinaa raashinkan, sida dadka maskaxda oo dhibirka ama waalan, sida agoomaha xeraysan, sida jeelka maxaabiista ku jirta oo dabeedna dee xukunkii ku dhacay oo xabsiga ku daciifay oo wax loo dhiibo, waxyaabaha ugu dardaran arrimaha yani bulshada aan idhaahdo aan kusoo koobo arrimaha bulshada. Raashinkaas waxa weeyaan waa 2000 oo kiish weeyaan, waa 2000 oo kiish weeyaan oo bur iyo sonkor ah. Si nabad qabta ayuu noogu xeraysan yahay.
Radio Elgos Radio.